Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha Premier League maalinka ilaa iyo Liga, Barcelona, Manchester City. Waxaan eegi doonaa Slot oo atooreynaya saakay, laakiin waxaan anigu ku fikiraya xalay buu ku fikiray, iyo akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaariga waanu soo qaadan doonaa, kala iibsiga kooxda Chelsea iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam istama qaarkii baan doon weeyaan kaliya waxa weeyaan waxaan u maraynaa 1,996,000 subscribe baanu maraynaayo. Saacadaha soo aadan waa 97, wax yar baa weli inoo harsan inaan u dabaaldegno 2 milyan oo subscribe ah oo YouTube-ka. Marka waa ka waayahay cayaaruhu saakay. Maanta waa maalin ciyaarada weyn. Butabrona waa bilowday, xalay baa ugu horeysay, inkastoo xalay dad badan gambarka ku gudoomay, gambarka la dhacay. Gambar ma taqaaniin, iska baxa, waxaad haysaan ma lahane. Gambar ku adkeys ma taqaaniin, laba laba ka dhigeysiinaa, saacadaas lidinka baxsanaa. Ilmo igana waa kaas meel xulni maradka karidayaan weliga. Horta ilmo walaayada isku saaran ka ku bootayn hoos la yes laga dhahaa markay baraajiyaan yes allaha soo orod gambara dhiganaya, waa haynaa cidda, waa haynaa cidda. No, tartiib hoosaa laga wataa waxa ilaa ciyaarta fariin laga yeeriyo. Ma haysaan yaaqay ku adkeyskeeda weli ma haysaan yaaqay afaarihiisa lama hadlo. Qofka asoo reer Liverpoolka ama kooxda kale ay wala joogtaa xallaa, oh war idinka khataraatiin caawa, ma labadana haddaa keenaysa yaaqay, haddaa keenaysa loogu jiidaano. Macnaha 90-ka markay dhamaad ciyaarta yes lee la yihahdaa, gambarahaas wada aadaysiin yahu. Marka 2:30-ka caawa waa 2 saac iyo bar caawa Barcelona baa ciyaari doonta. Kale waxaa jiri doonaa Premier League Man City 1 saac iyo bar, waa 7 fiidnimo barka Wolves bay la ciyaari doonaan. Marka Barcelona caawa waa 8:30-ka cayaaraha ayaa jiri doona. Ogow waxa weeyaan Manchester saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Wolves way garaacayeen, maray shan, mar labo, mar hal. Ogow sagaal tobankii 10 ka mid a sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay labadan ciyaareen xataa City waa ay badinaysay. Laakiin City dhibta haysta waxay tahay mar walba away ay ku bilowdaan ciyaaraha ugu horeeya Premier League. Soo Liverpool xalay gurigeeda ku bilowda Soomaan, waxaad arkaysaa waa sagaal caawa, waxay noqonaysaa sanadkii sagaalaad isku xiga Premier League Man City ku bilaabanayso kulanka Premier League banaanka ay ku bilaabanayaan. Kulamadaas Man City waxay badiyeen sideed jeer, yaa macnaha sideedii jeer ee hore toddoba jeer ayay badiyeen, hal un baa laga badiyay runtii. Ya taas waa ta City inta badan opening day way badiyaan, maalinta furitaanka, todobaadka furitaanka horyaalka. 14-kii sano ugu dambeeyay 13 ka mid ayay badiyeen. Keliya Tottenham ayaa ka badisay 2021, 2022. Ryan Nouri ayaa ka hor imaanaya kooxdiisii hore ee Wolves caawa ayuu ka hor imaanaya. Runtii waa ninka 135 ciyaarood kooxda usoo ciyaaray, xariif waa laacib waa ya mararka qaar asaaba garab geli kara ya forta waa ninka ka xilli ninka la yidhaahdo Cherki caawa la filayo notenka cusub Manchester City wuxuu ku biirsakan nambarka ragga badan oo la siiyey horyaalada ugu weyn ee Yurub. Marka ninka Frenchmanku sisiga lasoo dhaafay wuxuu ahaa ninka caawinta ugu badan ka sameeyey League One-ka ayuu ahaa, 11 caawin. Sidoo kalena Frenchmanku wuxuu si kale soo dhaaf kulug lahaa 13 gool ayuu kulahaa runti kulug lahaa 15-kii ciyaar ugu dambeeyey Lyon uu ciyaaray. Ya forta weyaa ninku, laakiin weli janto Man City buunan qaadin, shan uu dhaliyey iyo sideed uu caawiyey runtii. Pep Guardiola looma saadaalin horyaalka. Saacad ugu dambeey uu ka hadlay asi arrinta, waxaa la yidhi jaabatiin wax aatiin ma laha, bulukeytaatiin la yidhi. Micnaha sanadkan cididii soo qaadaysa ma jirte, walaa AI walaa technologia walaa bini aadan. Saddex la idin siinayo, kaalin saddexaad la idin siinaya, maxay tahay? Waadan hadlaynba, maxaa Pep maxay tahay saama idin dambaysaa la yidhi. Pep Guardiola wuxuu yidhi arrinta guulis Premier League, wuxuu yidhi dhegeysta, horta waxaan rabaa inaan ciyaarta Wolves tumo, horta Wolves inaan iska dibiraan rabaa un dhaafo. War annagu waxaan ku guuleysan yiri lix Premier League baan ku guuleystay buu yiri. Marna weligay maanu dhihin shirkigii jaraad ugu horreeyay maanu dhihin ilaa horyaalka waa qaadaa, ma dhihin buu yiri. Macnaha waxaan tartiib ma la bootay uu taagaya, macnaha adduunku waa darsaday, bootay ma geli karo aniga lixdan horyaal lan qaadayay maalinta ugu horreysa ma dhihin horyaalka anaa qaada, maba dhihin buu aniga. Tartiibkeyga gas la usiinayo dadka dhan, haddana saas leen rabaa camal wayaan runtii anoo layga shakinayo. Savinho ciyaartan kuma jiro, ya waxa weeyaan ciyaarta ugu horeysa kuma jiro ninkan inuu Tottenham dhamaystiro kubirideeda ayaa laga yaabaa, walow Pep Guardiola uu rabo in ciyaaryahanada badan kale la fasaxo, ha yeeshee waa diidan yahay in la fasaxo ninkan garabka ah. Balse wuxuu yidhi hadduu isagu rabin waa ka marka wuxuu rabaa marka inuu qaato Rodrigo hadduu ninkan uu baxo. Sidoo kale goolhaye Donnarumma indhahay ku hayaan waa hadduu Ederson uu baxo. Xilli uu lahaa Ederson isagu ima iman ima dhihin war waan tegayaa. Taas waa ta Newcastle iyo Aston Villa qudhoodu Way ciyaarayaan ciyaartan waa bilaa Isaaq la-aan. Isaaq sidii buu taagan yahay. Tababar wuxuu yidhi ninkan weli waa diiday inuu ciyaaro, laakiin Newcastle waxay u socotaa le runtii ninkan hadduu diido inuu kooxda u ciyaaro inay ciqaab marsiiyaan oo ay ganaaxaan. Marka Isaaq diiditaanka ciyaaraha kooxda uu diido inuu ciyaaro ganax buu ku mutaysanaya baa le runtii. Newcastle waxay rabtaa saa intay u murmurminayso cunugan inay suuq ku xiraan bay rabaan, laakiin Liverpool wax kastoo ka suurtagal. Ninkiiba hadduu diidan yahay waa xal lama hayo, walow iyagu bedela ay raadinayaan. Hadday bedel fiican helaan yaa Jackson xataa suuq waa yaalayay, markaas macquul wartaa waa tahayo. La Liguna Barcelona ayaa cayaari doonta habeenka, Mallorca bay la cayaarayaan. Waxa weeyaan labadan team Barcelona ayaa badisay 31 jeer, kuwan 7 jeer ay badiyeen, 4-4 bareejo. Waliba saddexdii ciyaar ugu dambeeyey mar Barca 5 ay ku badisay, mar 1-0, mar Barcelona 1-0 bay ku badisay runtii. Haddana ogow, 16kii sano ugu dambeeyey Barcelona keliya hal mar bay dhacday in kulanka furitaanka La Liga guuldar ay ku furtaan. Guuldaraasna waxay dhacday 2009kii, Bilbao bay kasoo gaartay. Cayaartan waxaa indhaha lagu hayaa Lamine Yamal oo da'yaraanta idinku waalay, haddana waa soo weynaadayo, weli waa uu cadareynaya. Wareegsi kale soo dhaafay dhaliyay 18 gool, 25 goolna caawiyey buu ahaa. Yaa siisakii Barca kubadda cagta Spain ay maamuleysay, isaga ayaa aada u halis badnaa. Marka waataan arkaysa ugu dambeeyey Lamine Yamal wuxuu yidhi, Lewandowski baa ka hadlay, wuxuu yidhi Lamine Yamal waa ciyaaryahanada dhif iyo naadir la arko kubadda cagta sida Messi iyo Ronaldo oo kale. Marka wuxuu leeyahay Lamine mar walba ma la helo, 10kii sano mar ayaad arki doontaa wuri ciyaaryahan isagoo kale ama la arkaa. Waayahay, Rush iyo Barcelona iyo goolhayuhu cusub ay rabaan inay saacadaha soo aadan diiwaangeliyaan. Laga yaaba hadday kasoo gaari karaan ciyaarta inay ciyaaraan. Already afar jeer Barcelona seasonkan diyaarinta u ciyaaray, weli lama register gareen, walow hal gool uu dhaliyay ninkay ka ya. Wuxuu Felix sheegay inaanu seexanaynin difaac cusub aynan kooxda kusoo darsanin kadib markuu kooxda ka baxay Inigo Martinez, laakiin wuxuu sheegay in cid kastoo Barcelona isagaba ay ka shoogeen markii Martinez uu kooxda ka tagay. Wuxuu yidhi maanu filin inuu baxayo, laakiin markuu ii sheegay ya dhammaantiin waanu yaabnay buuri. Micnaha Martinez marka lacag uu doontay ya madaxweynuhu Barcelona u mahad celinayo, waaba noo ficleed inuu baxo, inkastoo laakiin ninkaas nin qalad khatar badan buu ahaa. Wuxuu yidhi fursad buu noo siiyey buu yidhi oo yacni mushaarkiisa meesha ka baxay anu yani ciyaaryahano kale aan ku register garayn karnuu lahaa. Marka taas waa taa Barcelona, laakiin shiidkan iyo dhibkan waa laga bixi doonaa le runtii. Waqtiga soo aadan Barcelona waxay rabtaa inay kubadda cagta Yurub dhan xoog ku qabsato. Desire Doue wuxuu kamid yahay ragga Barcelona ay dooneyso inay dunida ku qabsadaan, laakiin wuu ciyaaraa PSG, ruuxaas wax lagama qaadan kare, inuu heshiiska free noqonaa mooyaan ninkan si kale loogama qaadan karo. Laakiin marka Barcelona waxay isku dayeysaa in dunida ay maamulaan. Desire wuxuu kamid yahay marka ragga ay rabaan inay dunida ku maamulaan. Taasna waa taa. Ninka Arne Slot, xalay Liverpool haddaanu aadno xaggeeda, xalay waa ay guuleysteen 2-2 inta ciyaarta laga dhigay ayaa mucaarad badan soo fariisteen, waana la laba gediyey gambarko, laba kala lagu daray Chiesa oo goolkiis ugu horey Premier League waxaa la yimaaday sanad ya gool muhiim buuna ahaa. Marka Maxamed baana ku daray oo runtii la ilmeeyey taageerayaasha markay ku heysayay magaca Jota dhamaadka ciyaarta, saaxiibkiisii yacni dib u xasuustay, dabaaldegiisiina sameeyey. Calaa ayi xaal, Arne Slot sidoo kale wuxuu cambaareeyey guushii xalay gaaray. Marka guul muhiim bay ahayd habeenka noocaas oo kale furdaamin kartid waa okay. Arne Slot laakiin sidoo kale wuxuu ka hadlay ceebtii xalay ka dhacday gagada Anfield. Durba Premier League waxaa dhacday seasonka cusub soo laabtay 28 daqiiqa ugu horeysay ama 30 daqiiqa ugu horreysay, waxaa dhacday in aflagaadadii midab sooca weli uu taagan yahay, inkastoo kubadda cagtu ay la dagaasho ciyaaraha qaar la joojiyay. Ciyaarta xalay hataa waa la joojiyey runtii markii Samanya uu caayay taageere Liverpool oo u dhowaa oo mataqaanaa meesha fadhiyo dadka disableka ah, yani aan socon karin ah, siduu ku dhib badaya bal ka war waraya dadku dhib badnaa ya kooda oo macnaha xataa oo macnaha mataqaana langara hataa dhib waa reer Liverpool ya waa ku dhibayaan. Marka calaa ayi xaal, marka waxaa meesha ka dhacday arrin ceeba maalin la weyd mugtahay. Laba arrin baa laga dooday kabtanada Premier League isbuuc ka hor, 20 kabtan baa la belamiyey. Waxaa laba arrin baa idin weydiinaynaa, ma iska dhaafnaa baa la qolyahan isku jinsiga isku taga ee la buunbuuniyo kabtan, macnaha kabtan, macnaha kabtanka lagu soo qoro maryaha aan joojina yirahdeen, waxaas ma rabno, naga joojiya yirahdeen, waxaas waxay tareen lama arkee. Waa isku raaceen. Sanadkaana waa la joojiyey gebi ahaan, hal mar baa loogu tuuri doonaa baan qiyaasi doonaa, saas baa la lahaa, laakiin waa la joojiyey gebi ahaan. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey miyaanu sii wadnaa taageeridda aan taageerin dadyooga madowga ah ee loo gafo? Waa awood inay yirahdeen taas. Ciyaarta kahor Premier League waxaa la sameeyaa jilbaha dhulka dhigtaa saas camal ya. Waxay yidhahdeen taas kama ciyaarino, ciyaaryahanno madow baa noo ciyaaro, koox walba noo ciyaaro, inaan difaacno weeyaan, taas oo wadaynaa.
Xalay soo laabashada Premier League cusub 30 daqiiqo ugu horeeyaba taag taag ayaa bilowday. Ninka xal Liverpool labada ka dhalin sameeyay, intuusan labada ka dhalin ka xanaajin Liverpool aysan ka markay ka xanaajin buu laba ugu tuuray, laakiin taageere oo Liverpool baa ninkii midab soocay, taasoo ciyaarta kadib la joojiyay. Arne Slot uu ka xanaaqay, wuxuu leeyahay ma doonin inuu rimida inay ka dhacdo kubadda cagta, gaar ahaan garoonkeena. Ceeb weeyaan buu yiri inaan qof midabkiisa ku socno u gafno. Xataa Premier League arrintaas aad bay uga hadleen. Liverpool sidoo kale runtii arrintaas aad bay mataqaana runtii kaga hadashay oo ay muujiyeen garab istaagni ninka la yihahdo Samanya. Chiesa waxa weeyaan berigii hore isaga waxaa dhibi jiray dadka faraha badan Liverpool jooga, laakiin hadda wuxuu leeyahay meel uma socdo, Liverpool baan boos u dagaalamaya booskeyga. Xalwaati bedel inta lagu keenay, laakiin cisbitaala dhib ahe, cisbitaal waa dhabar iyo meel laga qabana ninkan iyo lug iyo meel laga qabanayna malaha. Aad baan ugu faraxsanay Liverpool ya waan la hadli doonaa wuri kooxda, laakiin waxaan rabaa inaan kooxda joogo oo aan u dagaalamo koob. Maalin waxaa la lahaa maadaama dadka dhan ay baxeen, Diaz uu baxay oo ka kale uu baxay, kan lama fasaxay la kooxda waa lagu celinayaa, ilaan wax kale lama haye. Marka kan waxa uu yiri Gattuso, tababara Italy, war booskaaga raadso, haddaad boos heli weyso yiri kooxda ka heli weyso anigu ku fasaxayaa buu yiri, macnaha yacni mima ciyaarayso xulka. Marka Arne Slot xalay maxaa idin dhahay mataqaana? Saddex mar baan idin ku soo celiyey. War waxaa dadkan furubu waa Liverpool, war dad la biti badan waa nimankan, dad aan isdhiibin weeyaan Liverpool, waa dadka ilaa isika ugu dambeeya yacni xal helaya weeyaan. Waa markii Madrid ay lahayd 90 daqiiqo oo Bernabeu aaday u dheerta markuu ugu leeyahay runtii waa sidaas. 90 daqiiqo Liverpool la ciyaareysana markaad yacni la ciyaareyso aaday u dheer tahay walaal. Waryaa 85 ab la maro aade 2-2 waa intaas ish ish dhigi karin. War midda kale niyo ku adkayska sida loo dhaamo remote-ka iska dhiga haddaad wax tarayn niman yahow. Yaa gambar ma haysaa mucaaradow, gambar iskala soo ordaysaan, ilmaha idinkaa ku asbaxayba oo yacni musiibo ku noqday. Markay ilmuhu laba lagu lahaa waa kala orodeen, labadii la keen waa soo orodeen, shug alidinka sii waa lidinku daray mar kale. Saas lama rabo. Markii oo macnaha kooxda mucaaradka ciyaar la daawanaysid, Liverpool oo kale, United, dawooyin kala daawanaysid, waa la ag fariistaa. Aruuxa la wariya war mu niyow firi meesha ma kaaga tagaa mise ciyaartan idinkaa badinaysiin iga daayniyo aniga ha i wareerin camal. Ya shuqulaysna adiga waa la boojiyaa ninka adiga ma la bootay laba lala yes amad waa ku haynaa kursiga gambarka ku haynaad leedihin maya sakina ciyaar dee ka dhimanta taariimkan balaayo waa ya. Marka waxaa la rabaa in la boojiyo ma laba laba ruuxa hadda ka dhalinaysin iga daaya hoosa yes ka dhe adiga intuu fadhiyaa no maguu jeediyo. Waa la fiirsadaa ciyaarta, shibaa laga dhahaa, shibaa loo dhahaa. War bro waa darsaday bro la booteeye iyo yacni cid la yasay ma jirto. War yaanu kaa tegin sikin wax isbedelayaan. War ma Tottenham tii habeen dhaweed sikino 75 biraqsi u jirtay koobku laga bareejiyay ciyaarta, lagana qaaday koobkii. Shib ciyaartay kaaga dhamaysa isku hadlin. Marka Liverpool ayaa mushkilo kale ah. Cidaas la yirahdeen 90 daqiiqa Bernabeu aad u dheer tahay. War Liverpool 90-keeda daqiiqa ma dhamaado ilaa ilbiriqsi uu ka dhiman yahay, ha hadlin. Midda kale waxaa yidhi xalay nimankanu dhib badnaa, ma haddana kii cisbitaaleyga ay bay ku moodmoodayaan bari. War nimankan xalayna baxar ku jiraan baan arkay. War waxaan yidhi midna waa ka dhintay, xariifkii weynaa ka dhintay oo intuu ciyaarta kasoo galo waxa dhalin jiray Diogo Jota. Luis Diazkii balaayada waa baxay, Nunezkii wariyaan dabaalka lagu fakan jiray waa baxay. Haddana haddii noocaas xalay isku furdaamiyeen walaal nimankan wax lagama qaban karaye. Kooxda noocaas oo kale ayaa Champions noqon karta. 37 kulan Premier League harsan, laakiin dabeecadda koox horyaal qaadi karta waa iyaga. Inkastoo weli nimankan sida la raba aynu isku haysan daacadii laga habeenka xalay ahaa haddii bay baxsan karaan waa khatar waa. Marka xalay nimankan marka waxay sanadkan aad u tabi doonaan Diogo Jota iyo aad u tabi doonaan, maxaa yeelay ninkaas xariif buu ahaa. Xalay muxuu yidhi mataqaanaa? Markii 2-2 ay ahayd keedku wuxuu ka raadinaa Diogo Jota, si isaga sheegayo Diego inuu nool yahay u maleeyaa. Diego waa tegiyey, Diego ayuu saacadahaas oo kale kusoo tuuri jiray oo ciyaarta kale furdaamin jiray. Ciddaas ba iyagaa dhala wariyaan dabaalba Liverpool lay dhashay adiga. Origi la soo gelina wash Luis Diaz kiya imaana magaciisi Nunes wash kana wash uu sii jira asna. Wuxuu yidhi markay 2-2 ahayd waa ogtahay uu leeyahay ciyaaryahanka aan rabay oo inaan fiirfiiriyo oo ciyaarta soo geliyo Diogo Jota uu ahaa wuri. Markay xal 2-2 ahayd buu yiri Diegoan ku fikiray buu yiri, macnaha haddama noolaba 2-2 markay bahashu marayso ciyaarta ku qasan tahay ninkii furdaamin jiray baan ku fikiri buu yiri, macnaha Diego ma hayn. Kadib waxaan idhi kiyaasoo gal yaa. Marka xali ninkan Diego oo geeriyooday ayuu raaraadinayay, macnaha odag waa isdhexyaacay xalay ya. Marka cala iyo xaal waa kayo kolley. Mida kale wuxuu ku faanay mataqaanaa waa sababtan ku leeyahay Liverpool ciyaar ay ciyaarayso ha ka hadlin ilaa ay ciyaartu ka dhamaato. Nimankaas Keliya ma ahan horta nimankaas kulamada weynka waa la iska celin karaa, waa la iska celin karaa u muuqdaan ilmay, laakiin tumayin, ilmay tumayin, ilmay tumayin. Ilmo haddii qofku tumaayo, macnaha war ilmuhu iyo dadka waaweyn, dadka waaweyn waa yar yihiin, ilmaha badan. Ilmuhu la haddaad yacni sumcaysid sida ul u qaadanaysa beer camal oo bariis kala sumcayo kale aad tumaysid, okay tahay ilmaha badan. Laakiin nimankan kulamada weynka in iska celin kara way ii muuqataa nimankan. Midda kale xasaan xataa lama rabo nimankan haddaynu mushkilo gelin way difaacan karaan horyaalka daacaddii. Waana nimankan mataqaanaa sanadkan cuquubooyinka ku dhacay oo kale, nimankan dhaawac iyo hadday soo galaan nimankan keed ma fadhiida xalay, keedkooda xalay fiirid waxaa barka kan ka doon caawada keed buu fadhiyaa oo fiican maya keed saas ma qabaan. Alla nimankan soo aruuran daade weer le nimanka suuqa saa ugu xirmo meesha wax ma jiro. Laakiin isaga tiimkiisu halis weeyaan. Wuxuu ku faanay, wuxuu yidhi mataqaanaa Bournemouth waxay la ciyaartay buu yidhi tiim aan marna isdhiibin. Wow, Bournemouth waxay la ciyaaraysa tiim aan isdhiibin, waa sax. Balaayaal Liverpool sibay usii dagaalamayaan, xitaa nimanka 2-2 laga keeno xoogaa in moral jaban bay ahayd. Marka nasiib daro yiri Bournemouth waxay la ciyaaraysa yiri kooxdan isdhiibin marna Liverpool, hadday koox kale aan lahayd buu yiri way moral jabi lahayn, waadna sidaaba dhibcuhu lagu kala qaadan lahaa yiri. Aad buu amaanay wiilashiisa ninkaayo taa wata. Laakiin xalay Jamie Carragher wuxuu la yaabay waxa ku dhacay ninka la yiraahdo Konaté. Wuxuu yiri xalay maan ashmaan u ahayn be, xalay Konaté maan u fanin buu yiri, samay intaas ugu jiidi ugu jiidi ugu jiidi yaa yacni ugu shubay. Marka wuxuu yiri habeen u shoog bay ahayd buu yiri, macnaha ninkaas aanu fiicnayn buu yiri bandhigiisii. Midda kale wuxuu yiri Liverpool kooxda horyaalka la dagaali karta sanadkan, wuxuu yiri waa Arsenal oo ka qaadi karta ya. Midda kale wuxuu yiri City waa sanadkan underdog weeyaan buu yiri, macnaha daaha gadaashiisa ku jirtaa looma sasaadan waa siduu Guardiola ku dhahayo, aniga ma ufaanu yiri, macnaha lixda real aan soo qaadayba ma hadli jirin kulanka ugu horeeyaba ma booteyn jirin. Sidoo kale Jamie Carragher wuxuu aad uga yaabay xalay waay Marco Senesi oo Bournemouth u ciyaara rid loo sii waayey ninkaa oo uu leeyahay gacanta si ula kacbu kubadda ugu dhuftay ya, haddana garsoorku waxba maanu siin. Dhinac kale aad ba loo amaanaya Ekitike, anigu qudheedu aad baan ula dhacsan ninka Ekitike ya waaweynka waa ninkii ugu horeeyay taariikhda Frenchman oo kulankiisa ugu horreeyay Premier League goal intuu dhaliyay goal caawi weeyaan runtii. Xataa Neville aad buu amaanaya, Jamie aad buu amaanaya ninka, waxay leeyihiin ninka wuxuu muuqdaa nin talent weyn leh. Marka taasna waa taa. Dhinaca kale Garnacho inay Chelsea qaadanayso way muujisay saacad ugu dambeeyay. Enzo Maresca baa hadlay, tababar wuxuu yidhi dhanka bidixayd waxaan u haysanaa wuri Jamie iyo sidoo kale waxaan u haysanaa wuri George ya. Marka waxaan u baahanaa weli wax kale. Marka waxaa la leeyahay waxay rabaan Garnacho inay kusoo daraan, waana war la ogyahay mar hore sii heshiiyeen arrinta. Jackson wuxuu yidhi Jackson wuu bixi karaa, ka mid noqon doona wuri tiimkeen hadda ciyaarayo. Marka Jackson waa socdaa Newcastle, haddii ninkaas yeesho kale waa laga yaabaa Isaaq in la fududeeyo ya. Marka waa laga yaaba taa waa taa. Xilli Ruben Amorim uu sheegay sanadkan ifaalo fiican baa jirta. Marka maalin xitaa Bruno wuxuu yiri sanadkan mar dambe in Bruno la buubuuniyo ama Bruno wax badan aad maqashaan waxaa ka badnaan doonta yiri Manchester wacdaradeeda ood maqashaan buu yiri sanadkan iyo sida loo amaanayo. Wuxuu yiri horta tababaruhu yaa 4 isbuuc waxma ku bedeli karno yiri, 4 isbuuc waxba kuma bedeli karno, laakiin daacadii waanu fiican, waa yacni waanu fiicanna wuri inaan beryahan yani fiicnaansho ayaanu iska dareemeynaa wuri. Xilli ninka 74 uu qiimeysan Sesko uu qabo inuu ready u yahay cayaarta Arsenal inuu kusoo bilowdo, laakiin maanu sheegin si rasmi inuu imaanayo bedel ama inuu kusoo bilaabanayo, laakiin wuxuu yiri wuu ready weeyaan. Inkastoo Baleba saacadii ugu dambeeyay loo diiday, Manchester shan nin kale oo daafac qad dhex bay raadinayaan. Amadou Onana ayaa ku jira, mid Lisbon u ciyaaray ayaa ku jira runtii oo ay tababar isgaranayaan. Waxa weeyaan Manchester United weli dhex bay suuq ka raadinayaan, ninkaa waa loo diiday. Marka taasna waa taa. Xilli Kingsley Coman uu ku biiray kooxda Al Nassr ee Cristiano Ronaldo aad bay sanadkan isku dhisayaan. Ronaldo hadda waxaa u wareegay Master Cop, ninka biti koobka u wareegayo. Ninkan waa ninka 11 sano isku xigta Real qaadaya, waa ninkan koob ma joojiyo. Mar dhexdaas sanadkan koob waayay, Michan laga qaaday, Liverpool ka qaadaysa, haddana dib ugu soo laabtay waqtigiisii PSG, Juventus ilaa Michan saas lagu daldalayay. Marka Cristiano biladaha iyo horyaalka Sacuudiga dhibaye, bal saaxiibul koob ayuu keystay. Xalay 40 jirka Sorloth ayaa cayaarta dib ka soo galay, inkastoo tiimkiisa laga badiyay Oviedo, kooxdiisa horyaalka uu kasoo ka saaciday inay dib ugu soo laabtaan 24 sano kadib. Waa saaxiib yaal, nabadgelyo.